Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn ugu soo dhaweynaya Baydhabo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday weerar afka ahna ku qaaday madaxweyne Farmaajo.
Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaane magaalada ha soo arkaan.
Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga jawaabay hadal uu yiri Farmaajo ayaa qiray sida aad daawateen in baahi daran ay ka jirto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxa uu sheegay ama uu qiray in dadka Soomaaliyeed habeenkii oo keliya ay wax cunaan. Weerarka afka ah ee Xasan Sheekh uu ku qaaday Farmaajo iyo safarka madaxweyne Farmaajo ee Baydhabo oo aan xogo xasaasiya kaaga wado ayaa kula wadaagaya daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka bilowda Muqdisho loolanka loogu jiro doorashada Soomaaliya oo markaan si toos ah banaanka u yimid. Xogahaasoo idil ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Marka hore nagu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar degdeg ah ku tegaya magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa bilaabay qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo siyaasadeed ayaa halkaa ka bilaaban doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si adag ayuu kaga carooday tallaabada Lafta Gareen ee soo dhoweynta iyo qaabilidda madaxweyne hore Farmaajo. Isaga oo maanta ka hadlaya Muqdishona wuxuu si adag oo weerar afka ah ugu qaaday madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay iska indhitirayaan xaalka dalka, amniga ka jira Muqdisho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qiray in shacabka Soomaaliyeed ay baahi iyo sidoo kale dhaqaale xumo adag ay wajahayaan. Waxa uu yidhi baahida ugu daran ee dalka ka jirta waa in qofka uu caawa heli karo ama habeenkii uu heli karo waxa uu afka ku dhufto, ama habeenkii oo keliya haddii uu casheeyo nasiib leeyahay. Dadka Soomaaliyeed way baahan yihiin, faqrina waa jiraa, waa sax, laakiin ammaan ayaa jira ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta wuxuu sheegay in ay ka soo baxaan guryaha iyo Hotel Jasiira, dadka ama bulshadan ay dhex galaan, waaqiciga dhabta halkaa ka jirana ay arkaan. Hadalkan ila daawo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday hadalkii madaxweyne Farmaajo.
Ugu dambeyntii, madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaane magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii, dadka Soomaliya waxaan leeyahay.
35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay 35 sano ma dhamma mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelin, dadkuna yaa cabsanay. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraan isugu dilnay, reer reeraan isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay, dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta waa kusoo noqon, waa joognaa. Maanta xaggaa la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulalkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynayay. Dadku waa hal, Soomaaliya waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku yidhahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay oo ka helo spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha. Oo wax walba mitirka lagu cabirayaahi ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax ma aha. Waxaa la federaaleeyey dadka Soomaaliyeed ha ogaado waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid, waana jirtaa. Waxaad arkaysaa maxaanku irahdaa calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel layska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay, yaa dabaaldege loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed 10 calan oo kamid markaad aragtaad hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay kasoo dhigatay jalbaabka kasoo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii ma aha sidaanaa ka habboonayd meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habbooneeda ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii dadka Soomaliya waxaan leeyahay 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay 35 sano ma dhamma mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay Xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelin, dadkuna yaa cabsanin. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraan isugu dilnay, reer reeraan isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta waa kusoo noqon, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynayay. Dadku waa hal, Soomaaliya waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku yidhahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay uu ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaahay waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha. Oo wax walba mitirka lagu cabirayaahi ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax ma aha. Waxa la federaaleeyey dadka Soomaaliyeed ha ogaado waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid, waana jirtaa. Waxaad arkaysaa maxaanku irahdaa calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel la iska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay yaa dabaaldege loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed, 10 calan oo kamid markaad aragtaad, hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay kasoo dhigatay jalbaabka kasoo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii